Ah dadkay dileen iyo damage-kay geysteen, baabuurtii ciidamada ee ay waxyeeleeyeen, waa in mablaq maaliya lacagna lagu xukumo, dil, xadhig dheer iyo la isugu daro lacag qaraamo ah ama lacag ah compensationka, whatever marba wixii loogu yeedho ee ah damagekay geysteen. Hadda waxay xidhan yihiin baan u malaynayaa almost 3 sano. August marka la gaadho 25-keeda, 23-keeda marka la gaadho, waxay xidhan yihiin 3 sano. Haddii la calculate gareeyo oo qaabka maxaabiista loola dhaqmo ee jeelasha dadka la xidho loola dhaqmana, waxay noqonaysaa 3, 6 sano ayay noqonayaan total ahaan. Marka ilaa 6 sano hadda xidhan yihiin. Marka lixdaa sano totalka kulley sida informationka ugu badani aynu hayno, ilaa 300 ilaa 400 dad ku dhow baa ku jira. Dadkaas waxay isugu jiraan qaybo kala duwan: nimanka saraakiisha ee ugu badan ee hoggaanka ee ciidamada watay, niman saraakiil dhexa ah oo qayb dhexa ah iyo niman askar ah. Marka waxaan jeclaan lahayn in loo sameeyo category oo la kala qaybiyo nimanka saraakiisha ee ciidamada watay, iyaga in gooni loo maxkamadeeyo, nimanka kale ee saraakiil ku-xigeenada ah ilaa xidiglaha ilaa kabtankana gooni loo maxkamadeeyo, askarta caadiga ana gooni loo maxkamadeeyo. Horta waxaasoo sharciyo ah waxay u yaalaan maanta hay'adda ku shaqada leh ee hay'adda ah maanta ku shaqada leh ee aynu odhan karno maxkamadaha oo kale. Yani dowladdu way soo gudbisay baarlamaankii, dowladda ayaa kolley u gudbinaysa iyona seexasa. Kolley waxa qaybta cadaaladda, maxkamadaha iyo hay'adda ku shaqada bay u gudbaysaa. Iyaga ayaa kolley aynu ka sugaynaa kolley balqaabka ay ula dhaqmaan iyo kolley. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa may fikradeyda, haddii kolley wax layga weydiinayo, in nimanka saraakiisha ee damage-ka badan geystay, ee dadka badan dilay, ee hogaaminayay, in la isugu daro yacni xabsi dheer ama dil, islamarkaana lagu xukumo mid kastaba 1 million ah lacagtii khashaariha ay geysteen, dilkay geysteen iyo xadgudubkii. Yani ilaa tobaneeyo nin, ilaa sagaal ilaa tobaneeyo nin baa la sheegaa oo saraakiila oo ku jira, oo mid kasta haddii lagu xukumo 1 million lacag u dhiganta, nimanka saraakiil xigeenada ana lagu xukumo isaga half million, nimanka askarta ana lagu xukumo 250,000 lacag u dhiganta oo ah damage-kay geysteen, dadkii ay dileen, xasuuqii ay geysteen iyo guryaha ay dumiyeen. Boqolaal guri bay dumiyeen, wakaaladii biyaha ayay baabi'iyeen, dhakhaatiirtii bay baabi'iyeen, meelo badan oo masaajida ayay waxyeeleen. Lacagtaas waxay noqonaysaa lacagta dib u dhiska ee ma taqaannaa nimanka lagu xukumayo. Waayo adduunyadu maanta waa la xisaabtamayaa, lacagna waxna bilaash maaha. Waad arkaysaano Maraykanka intuu Eeraan ku duqeeyey buu yidhi weliba dibudhiskiina hadda layska raba lacagtii dibudhiska. Nimanka dibudhiski baynu ka rabnaa, dhulka ay sameeyeen, dhulka ay damage gaarsiiyeen, lacagtii dibudhiska ayaynu ka rabnaa. Lacagta marka laga qaado wax badan baynu ku qaban karnaa, mashruucyo badan baynu ku qaban karnaa, mashruucyo aad iyo aad u wanaagsan waa lagu fulin karaa. Iminka mashruuca deegaankeena oo baahida badan u qaba waxa weeye mashruuca digaaga Afrika ka ugu weyn ee ku yaalla Afrika oo 290 milyan ayuu ku baxay. Totalka lacagta nimanka lagu xukumo waxaa ka soo bixi kara lacag 420 milyan lacag u dhiganta ayaa ka soo bixi karta. Mashruuc is the biggest mashruuc in Africa lagu fulin karaa. Marka insha Allah waan rajaynaynaa, waa guul fiican weeye, horumar weeye, wax la taaban kara weeye. Dowladdiina way shaqaysay. Haddii aan u soo noqdo nimankan ama shakhsiyaadkan baxaya Hargeysa aadaya, wax micno badan samayn mayso. Wax badan oo laysku mashquuliyo, la soo hadal qaadaba, yacni runtii ma muuqato. Because of what? Sababta waxaan idin leeyahay, yacni ugu yaraan sagaal nin Oo reer Waqooyi Bari ahaa oo very well educated ahaa, mutacalimiin ahaa, xilal sare hayay, qaarkood magacyada adduunka magacyo ku lahaabaa u tegey. Sagaalkii ninba guuldaray kala soo noqdeen. Sagaalkii ninba iyagoo nin waliba baahan yahay oo cuquba ku dhacday oo dhibaatadii dadkii iyo wixii ay isugu darsantay, wixii markaa ay ka heleen ay baaba'day, baa nin waliba akhirkii isagoo madhan kala soo noqday. Kuwan yaryar ee sii socdaana, minimum I can say, waxay heli karaan lacag $2,000, even haddayba siiyaanba. How long imisay wadi kartaa? Yaa aamini kara siyaasaddiisa? Marka ninkaa yar ee dhallinyarada ah ee siyaasaddiisa ku khamaaraya, isagoo fresh doonaya inuu mustaqbal yeesho, xaggee buu ka talin karaa? Ma Soomaali weyn buu wax ka tari karaa? Ma dib buu usoo noqon karaa? Ma meel kaluu tari karaa? Dadku waxaad moodaa in qofku uu iimaanka ama mataqaanaa uu iimaan lii ay u geynayso wax badan, laakiin innaga alxamdulilah waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kii goosanaya, kii tegaya, yacni waa hambalyaan u diraynaa inay dhaafo, waayo waktigeennu maanta maamulkeennu wuxuu ku jiraa waktigii muhaajiriinta iyo ansaartu ay isugu yimaadeen Madiina, ee qaarkood ay ku jireen rag badan oo muslimka jeclaa oo munaafiqiin ahaa. Maanta munaafiqiintii baa soo baxas, munaafiqiintii baa isa soo caddaynaya. Mid kasta oo soo baxana innagaa ugu darayna inuu ina dhaafo, waana la bedelayaa. Very simple. Maanta haddii
Awow, aan su-aal ku weydiiye.
Iyari kaadina hore ka baxaya, idin dhamaynaya kaadi. Maanta haddii uu kabeeshaydu wallahi haddii uu maanta tago, anigaaba halkan ka tegayo, buuxinaya booskiisa, khayr baaban ugu darayaa. Marka reer walba waa la mid. Kii dhaqaaqa, yani they are ready inay sida ugu dhaqsaha badanta ku buuxiyeen. Waad arkaseen yani xildhibaankii ay iska cashishay.
Awow, Mawduuca hadda meesha saaran waa mawduuc oo dadka iyo deegaanka aan kasoo horjeedin oo positive u ah. Kan hadda ka hadlaynaa, kan hadda aad dul saartan waa mid negative ku ah moogta. Marka inta badan waxaan xoogga saaraynaa inaan mawduucyada positive-ka ah aan insha Allahu tacaala aan baahino, dadkana barno. Marka haddaan su-aal kaa weydiiyo mawduucii horan ku soconay, see u aragtaa in maxkamadaynta nimankaas qaab musalsala loo diyaariyo muddo dheer socda, si shacabka Soomaaliyeed u ogaadaan waxay geysteen, transparency ahaan adduunku u ogaado, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo ay xataa wax ku bartaan in ruuxooda oo ay xukunadaas ay u dhacayaan, rafaanka sida loo qaadanayo, sida maalin kasta loo keenayo, xilliga in xataa hebel oo kale la keenaya, dadku xataa sii sugaan, macnaha maalin heblaaya live la soo gelayaa, hebelaa maanta maxkamaddii saaran, qaab musalsal oo dheer ka war, see u aragtaa?
Adeer, waa mahadsantahay aad iyo aad, waa su-aal fiican. Bal jawaabta waxaan u daynayaa oo kolley iiga fara dhuudhuuban Dalqaf, dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey, khabiirna ahaa. Kolley arrimo badanna aad. Marka Dalqaf, ku soco. Dalqaf, aad baan ku salaamaya, ku soco. Soco.
Horta
Dalqaf, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad waad mahadsantahay owe. Dhammaantiin waan idin salaamay, Cabdikaafi iyo dhex fadhiyo dee wixii saaran meesha oo dhan. Axmed waa ujeedaa haddaan muraayada u xidho. Dhammaantiin waan idin salaamay. Marka hore horta anigu muddo hore, hadda dee waa sanadii bari miyaa laga joogaa, ma garan karo, ayaan ahaa dadka maaragtay rabay in maxkamad sidii musalsalka aad sheegteen u socota oo internationalka loo soo bandhigo faktiyadii iyo cadaymihii oo maaragtay TV-ga adduunka laga sii daayo, mediaga lagu sii daayo, ama social media ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee, laakiin maxkamadda loo ogolaado in mediaga laga sii daayo, ayaguna isdifaaci karaan, ayagana maaragtay lagu soo oogi karo dembiyadii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed, sida nabadda isaga nooleed iyo wixii ay u geysteen oo dhan. Waa fikir fiican, laakiin anigu muddo ma aqaani dadka wax ka xusuustee, mudda laga jooga waxaana dadka in maxkamad la keeno.
Maxkamadaasoo noqonaysa maxkamad maxaa la odhan jiray, live ah, live si toosa ah loo soo gudbiyo oo cid walba la socon karto oo daah furan oo lagu soo eedeeyo wax walba, wixii ay iska difaaci karaan ay iska difaacaan, looyaro qabaan, musalsalka aad sheegayso, laakiin de aan riwaayad ahayn, reality ah. Waa reality, waxaa la yidhahdaa reality, maxaa la odhan jiray, reality show baa la dhihi jiray miyaa, ma garan karo, oo runtii ku salaysan. Waa fikir fiican. Anigu in muddo aba arrinkaas waan soo jeedin jiray oo waxaan rabay in aragtida dadka lala wadaago iyo dembigay geysteen dadkaasi, ummadda Soomaaliyeed iyo internationalkaba lala wadaago. Waxaasi muddo iska soconayeen, waa la ogyahay. Maxkamaddu waxay socon kartaa sanad, sanad iyo badh ayay socon karaan, ayay socon kartaa, waayo dee ma yara, haddayna ka badnaynba, maxaabiista meesha xukunka sugaysa ma yara. Marka nin walba adigu xisaabi inta uu qaadanayo. Anigu hore ayaan ka rabay in laga bilaabo, maanta meel fiican bay nala mari lahayd. Midna waan idiin sheegayaa: xukun kastoo lagu xukumo maxkamadda sare lagu xukumo, even haddii dil lagu xukumo, waxaa ansixinaya, saxiixa ugu dambeeya ku duugaya waa madaxweynaha ama cafiska iska leh. Hadduu cafiyo qofkii uu jeel ugu bedelo, sharciga dowladnimada dhigaysa, amase uu yidhaahdo tiirka geeya, madaxweynaha iska leh. Marka dadka waxaan uga digayaa in dad lagu xukumi karo oo lagu xukumayo way jirtaa, dil lagu xukumayo.
Meeshaas adeer, si dadku ay wax u fahmaan, dad badan hadday hadlo waxay dhaheen waa in madaxweynuhu hadda saxiixa.
Maya.
Xagga sharcigana dee go'aan baarlamaan oo dil ah madaxweyne ma saxiixi kara, laakiin go'aankan soo jeedinta baarlamaanka oo hay'adaha sharciga soo maray, go'aanka xukunka ee ka soo baxa maxkamadaha nuuca uu noqdo ayaa kadib madaxweynuhu saxiixaa.
Maya. Waka.
Caadiga. Ku soco.
Baarlamaanka waxaa waa soo jeedin bay leeyihiin, oo maadaama ay yihiin sharci dejintii ay yihiin, soo jeedin bay leeyihiin, laakiin waxaa ka dhisan meesha maxkamado ayaa jira, maxkamadda saraa jirta. Marka maxkamadaha iskale haddii iyagu waxay soo jeedinayaan, waa soo jeedin, ha la wada toogto way dhihi karaan. Laakiin maxkamadda markii la mariyo, sharciga la mariyo, meesha sharciga ka jira. Haddaad rabtid inaad sidii dowladnimo u dhaqantana, waa inaad sharciga internationalka aad fulisaa sida loogu dhaqmo. Ileen waxaan waa lagu daawanayaaye. Kadibna dee madaxweynaha ayaa iska leh cafis, inuu cafiyo kii dil lagu xukumay uu xadhig ugu bedelo. Anigan idinla hadlaya waxaan ka qayb galay nin dil ugu xukunnaa oo aan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre cafis uga raadinay, aniga iyo odayaashii reerkayga ka tirsanaa, oo naloo ku bedelo xadhig. Ilaahay waa nagu guuleeyey, toogashuu ahaa, waa nagu guuleeyey. Marka waxa iyaga markaa u furan faylka ah inay cafis ka dalbadaan madaxweynaha ayaa u furan qofkii xukunkiisii, ama haddii ninkii for life lagu xukumay inuu cafis ka dalbado madaxweynaha oo uu dib loo fiiriyo. Waxay ahayd aniga waqtiga aan Maxamed Siyaad Barre ugu tegayno 1984 kii bay ahayd. Nin reeraha iyaga ayaa waxbuu isdaba mariyey, dil baa lagu xukumay. Dee waqtigaas waa adkeyd xaalku. Ninkii maanta wuxuu fadhiyaa Maraykanka ayuu degan yahay, inuu nool yahay in kale ma ogi. Ya Jabaka la yidhaahdaa, reer Hargeysa oo dhan baa yaqaana. Maalintaas waa ku guuleysanay. Madaxweynihii waqtigaasna, Ilaahay maaragta u naxariistee, waa naga ogolaaday. Markii ninkii aniga horboodayey odayaashaasi, hadday caqli ahaayeen iyo hadday maaragtay odayaal ahaayeenba.
Way wada dhinteen baan u malaynaya hadda odayaashaasi. Calaa kulli xaal, waa sharciga, waa in sidiisa lagu fuliyaa, la xukumaa. Ayagana wixii u furan ee ay maaragtay u bannaan dee way ku dhaqmi doonaan, hadday cafis dalbanayaan iyo haddaynan cafis dalbanayn. Shacibkana waxaan u sheegayaa in sharcigu saas yahay, oo haddii cafis ay dalbadaan oo madaxweynuhu qaar cafiyo, in madaxweynaha awoodda aad siiseen ay ka mid tahay awoodda shicibku siiyey ee loo doortay, awoodda madaxweynaha inuu authoritygaas leeyahay oo waxna cafin karo, waxna uu leeyahay tiirka geeya. Marka waxaan idiin sheegayaa waa arrin fiican. Anigu waxaan rabay muddowa sanad iyo wax laga joogo in showgaasi lagu qabto, maxkamadeeyo oo lasoo bandhigo. Dadku ma fiicna inay iska xidhnaadaan oo xaggaa kugu xidhnaadaan uun, oo aad noqoto ama maamul bilaa maaragtay bilaa sharciya, bilaa waxba ah. Marka anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in maxkamadda la saaro oo maaragtay weliba live laga dhigo, la duubo, nin walba dembigiisa xaggaa loogu soo caddeeyo, sidii waktigii dagaalkii labaad ee adduunka maxay ahayday ka dhacday, Naaziga loo maxkamadeeyey, dadkii xasuuqa geystay loo maxkamadeeyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa aniga aragtidayda, sharci yaqaan maadaamaan ahay, administrator ahay, technocrat ahay, waa wixii loo baahnaa.
Su-aal kale, maadaama aan ognahay inay dad dagaalamay ahaayeen nimankaan oo dagaal lagu qabtay, maxkamadda la saarayaahe waa maxkamadda ciidamada qalabka sida, soo ma ee maaha mid shacab?
Way kala jirtaa. Mar hadday iyagu ay military wada yihiinba gebigooduba, waxaa la saaraya waa maxkamad military sideedaba. Ileen wax shacaba kuma jiro meesha, dhammaantood militarigay ahaayeen.
Of course, haa. Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado. Waxaa tiri, waad mahadsan tahay Dalqa Fadero. Waxaa tiri maaragtay Cabdikaafi, wax dhowr bilood soconaya. Walaale, meeshan wax dhowr bilood soconaya ma jirto. Dembi cad bay ahayd. Maxkamad dhowr bilood wax soconaya waa waxaan la hubin oo la baarayo meesha. Walaa maxkamadda annagu waxaanu suganaa 2 weeks, one month, ugu badnaan one month in lanoogu soo gabagabay. Uma malaynayo inay dhowr bilood wax socon karaya.
Aan kaala hadlo taasi. Mar hadday maxkamad tahay, xorriye, mar haddayba maxkamad tahay oo ay tahay maxkamad furan oo open ah oo maaragtay mugdi ku jirin, wakti bay soconaysaa. Dadkan wax ciyaar maa waxa lagu soo eedeynayo. Waxaa lagu soo eedeynaya waa xasuuq, dagaal bini'aadnimo ay ku soo qaadeen dad ay xasuuqeen. Marka intuu isdifaacayo waxaad u ogolaanaysaa qofka inuu isdifaaci karo, looyare ayaad u ogolaanaysaa. Marka kuma xisaabtami karno muddada.
Inagu we don't know, ha, dhowr bilood waxa inagu ma dhihi karno. Ya wallahi ma sugi karayo, insha Allah.
Maba ku xisaabtami karno.
May kolley
Intay soconayso annagu ma garanayno.
Waxa aan ku keena waxay tahay waa nidaamka cadaaladda ee qofka markaa maxbuuska ayaa noocaas ah, laakiin qofka xiran wax kastaa lagu samayn karaa. Marka tan waxay qurxinaysaa nidaamkii dowladnimo ee meesha ka jirtay iyo wixii Tan kale ruuxeeda siyaasad kale ku jirtaahoo dadkii oo la maxkamadeynayo, dadkoodiyaa soo eegaya, maamulka xataa ay ka xirnaayeen culaysay saaraysaa.
Dowladnimada, sax. Alla yacisag.
Marka nimanku Wadan ku kur musalsalku inuu sanad socdaa.
Naxdin ha lagu dilaa. Alla yacisag, farxada inii wadaa nimankii goostay oo ini dhahayay inaga daaya dhahayay. Waayo eeg, awoowo xalay anu waxaan ku dul seexday, inaga seexday awoowo xalay, waa inaga waan ku dul seexday adigoo dadka wacyigelinaya. Wixii aad dadka ka wacyigelinaysa igu bilowda adigii moogta hadda nagu bilowda. Marka waxa weeye waa ku dareemi karaa, laakiin waa ku dareemi karaa awowow. War farxada inii wadaa. Nimankii waxay dhaheen meelaan u soconno male, lacagtii way cuneen. Pages-ka dhanaa lasoo dhigayaa, Maxamed Saalax iyo meel walbaa lasoo dhigayaa. Ilmadaryaal, waa guul weyn way. Qac baa lagaga yeedhsiiyey, lacagtina waa la ismariyey. Qac baa ka yeedhay goonigoosadkii, ciilantii, jamhaddii Gacan Libaax. Ka warama arrintaas.
Maasha Allah, waa guul, maasha Allah, waa guul, waa
Salaamaya. Qodobkaas waa qodob fiican weeye.
Foostada in riixnaa loo baahan yahay.
Libaaxo, wax yar sug.
Meesha ka qortay.
Libaaxo, anaa mud ku saar, in yar sug. Cabdikaafi u qaybi, ku soco awoowey.